بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa ujeeddada bini'aadanka loo abuuray ayaannu ka soo sheekaynaynay. Ujeeddadii laga lahaa bini'aadankan markii la abuuraayay, Ilaahay uu abuuraayay, ujeeddadii laga rabay ayaannu ka hadlaynay. Waxaan ka soo bilownay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini'aadanka inuu abuuro rabay, malaa'igtiisa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku addimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqaddisu laka. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo sheegay malaa'igta ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan abuuro bin aadan, inaan abuuraan rabaa dhulkan, inaan khaliifo u sameeyo oo dhulkan maamula." Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa waxay yidhaahdeen: "Atajcalu fiiha, Ilaahow, dhulka ma waxaad yeelaysaa man yufsidu fiiha, qof dhulka fashaadinaya, wa yasfiku dimaa, dhiig daadinaya, wa naxnu, annaga ayaa nusabbixu, tasbiixsanayna, bixamdika, mahadintaada annagoo ku dheehan, annaga ayaa ku tasbiixsanayna, wa nuqadisu laka, Ilaahow, annagaa ku qadisayna oo ku dahirayna?" Qaala, Alla wuxuu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Aniga waxaan ogahay waxaydan idinka garanayn. Marka su'aasha casharkan aan ku qaadanayno waxay tahay, waxa waaye khaliifo ayaa la yidhi. Aniga waxaan rabaa inaan sameeyo khaliifa. Khaliifihii waannu ka soo hadalnayo. Waxa waaye ujeeddada, waxa waaye khaliif waxaa laga wadaa waan horay aan u soo sheegnay. Waxaa kaloo aan u soo gudubnay waxa waaye su'aashii afaraad ahayd: min ayna calimat almalaa'ikatu anna hada almakhluuqu aljadiid sawfa yufsidu fi alardi wa yasfiku addimaa? Waxa waaye qaybta afraad waxaan kaga hadlaynaa malaa'igta Ilaahay sidee bay ku ogaatay makhluuqan cusub oo bini'aadanka la abuuraayo, Nebi Aadam oo Ilaahay ka bilaabaayo, inuu dhulka fasaadin doono? Say ku ogaadeen? Inay dhiig daadinayaan say ku ogaadeen? Culimmada dhowr jawaabood ayay bixiyeen. Jawaabta koowaad waxaa la yidhaahdaa, waxa waaye jawaabtaasi koowaadi, culimmada waxa waaye culimmada badankooda Cilmiga malaa'igta, ogaanshaha malaa'igta ay og yihiin bitabiicati haada almakhluuq, bini aadankani dabeecadiisii ayay ogaayeen. Waxa waaye inay bani aadanka dabeecadiisa ay ogaadaan, xaggey ka ogaadeen? Waxa waaye aqwaalun, waxa waaye aaraa'da iyo fasirka culammada ay ku fasireen kulligooda wax la ixtiraamayo, madax la saaran karo waaye. Waxa ugu horeeya, ra'yiga ugu horeeya culammada ay yidhaahdeen, taas ayaa in fara badanoo culimmadan ay u badan yihiin. Macnaha dad kaloo la qabo waa jira, laakiin dad kaloo wax kala qabo waa jiraan, badankoodii ra'yigan aan sheegayno ayay qabaan. Taasi maxay tahay? Xiwaarka ama wada hadalka dhex maray oo Qur'aanka noogu sheegay malaa'igta iyo Ilaahay dhex maray wuu koobnaa. Macnaha hadal dheer ma uusan dhex marin Ilaahay iyo malaa'igta. Nebi Aadam arrintiisii markay ka wada hadlaayeen, xiwaarka Qur'aanka noo soo gudbiyey mid kooban buu ahaa. Taasi kow. Waxaad mooddaa in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu dhahaya "Innii jaacilun fil ardi khaliifa", aniga dhulka ayaa waxaan yeelayaa khaliifo ayaan samaynayaa, Ilaahay uu yidhi Suuratulbaqara aayadda 30aad waaye. Malaa'igta waxay weydiistay: "Maa sha'nu haadihi alkhaliifa?" Khaliifahani sha'nigiisa muxuu yahay? Qofkan aad khaliif ka dhigayso sha'nigiisa muxuu yahay? Taasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa malaa'igta saasay weydiisay: "Mal khaliifatu haada?" Khaliifahanse muxuu yahay? Macnaha waxa waaye sha'niga khaliifahan muxuu yahay? Kow, waxa waaye khaliifada nafteeda maxay tahay? Wahum khaalu dihni, dihnigooda iyo maskaxdooda wuu ka maqnaa. Khaliifaha iyo sha'nigiisii waa ka maqnaa, macnaha dihnigoodii markaasi kuma jirin. Min haadihi aldurriya, waxa waaye durriyadan inay ka mid yihiin dadkaani oo Nebi Aadam ka farcamaya, durriyadan inay ka mid yihiin kuwa oo Ilaahay u tasbiixsada inay ka mid noqon doonaan. Waxa waaye kuwa oo Ilaahay qadisaya, tahira inay ka mid noqon doonaan ma aysan ogayn. Macnaha jadwalkana ugumaba jirinba ayaga, jadwalka uguma jirin. Taas waa mid waay, jadwalka uguma jirin. Taas ayaa keenaysa inay su'aashaas ay weydiiyaan, su'aashaas inay weydiiyaan taas ayaa keenaysa. Dadka waxaa ka mid ah waxa waaye dhulka fasaadiya, dhiig daadiyana inay ka mid noqon doonaan. Dadka intaas inay u kala bixi doonaan. Sidaas darteeda ayaa waxaan ka fahmaynaa lammaa dakaruu, markii ay sheegeen: "Ilaahow, maxaad u abuuraysaa? Annaga ayaaba dhul kuwaan dhulka fasaadinaya, dhiig daadinaya, maxaad u abuuraysaa? Annagaa ayaan kuu tasbiixsanayna, wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka," bay yidhahdeen. Annagaa kuu tasbiixsanayna, waana kuwaana ku nasahaynaaye. Waa Suuratulbaqara aayaddii 30aad le waay. Fa idan kaana hunaaka man yusabbixu wa yuqadis. Dadka bini aadamka waxaa ka mid noqonaya kuwa Ilaahay u tasbiixsanaaya, kuwa Ilaahay qadisaaya. Waxa waaye qaybta kale unbay fiiriyeen oo waxa waaye kuwa dhulka fasaadiya oo dhiigna daadiya. Fama daaciya lil iijaadi bay dhaheen. Mar haddii dhiigna la daadin doono, dhulkana la fasaadin doono, maxaa keenaya in bini aadankaasi la abuuro? Mujaradu su'aal bay ka ahayd, su'aal un way ka ahayd: "Ilaahayow, maxaa dhacay?" Aw il istifsaar, in wax loo kala caddeeyo, istifsaar ayay ka rabeen. Macnaha siiqada su'aal oo waxa waaye waxay Ilaahay u soo gudbiyeen oo mu'adab ah oo edeb ku dhayhan. Fa sa'aluu rabbahum, rabbigooday weydiiyeen: "Atajcalu fiiha?" Ilaahow, ma waxaad samaynaysaa dhulka dhexdiisa aad abuuraysaa man yufsidu fiiha, kuwa dhulka fasaadinaaya, fasaad dhulka kula kacaaya, wayasfiku dimaa, dhiigna daadinaaya? Haada alra'yu alawal waqad qaala ilayhi cadadu min kibaari culamaa'ina min almufasiriin.
Ra'yigaani waxaa ku fasiray xiwaarkan dhex maray malaa'igta Ilaahay culimo fara badan oo mufasiriinta ah, sidaasay ku fasireen. Ra'yiga labaad oo maxaan ku rahdaa arrintaani khusaysa, waxay leeyihiin lacalla ladayhim tajribatun saabiqa. Malaa'igta markay su'aalahaasi Ilaahay weydiinayeen inay tajribe iyo waaye aragnimo horey u hormartay, bini'aadankaani abuuritaankiis hore ee u soo arkeenoo dhulkan inay soo mareen, makhluuqaani inuu horay loogu abuuray oo dhulkan horay loogu abuuray, oo kuwii dhulkan lagu abuuray waxay ahaayeen kuwa oo dhulka fasaadiya, dhiigna daadiya. Waxa waaye taasay horay u ogaayeen, tajribadaasay qabeen culimo qaaray yidhaahdeen. Markaasaa waxay yidhahdeen sayafcalu kamaa facala aladii qablahu, kuwaan hadda aad dhulka ku abuuraysa Ilaahayow, kuwii kan kuwaan ka horraysay sameeyeen unbay samayn doonaane. Taasaa qaarna yidhaahdeen. Marka bini'aadanka abuuritaan ka horreeyey inuu jiray, waxa waaye taasi fiihi nadarun, fasirka culimmadaasi ku fasireen fiire u baahan tahay. Waxa waaye daliil cadna na tusaayo in bini'aadankan bini'aadan kale ka horreeyey ma hayno. Waqad yakuunu, waana noqon doonaaye, waan ahaan karaa, Ilaahay awooddiisu waaye, kaanna haada huwa alxiwaaru alladii xadatha bayna Allahi subxaanahu wa tacaala wa bayna almalaa'ika. Waxa waaye waxaad mooddaa xiwaarka dhex maraya oo dhex maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisii. Xataa anna bacdu alculamaa, culimmada qaarkooda waxay yidhaahdeen, yas'alu, wuu weydiinayo, wayaquulu, wuxuu leeyahay ma daaciya ilaa anna Allaha subxaanahu wa tacaala yuxaawiruhum. Culamo qaar baa waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooduu leeyahay, wuxuu rabuuna samayn karaa, wuxuu rabuuna iska dhaafi karaa. Maxaa keenaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiwaar iyo wada hadal iyo waxa waaye su'aal iyo jawaab inay malaa'igta Ilaahay dhex marto? Maxaa keenaya? Jawaabta waa culimmada waxay yidhaahdeen xiwaarkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiis ayuu ku tacliimayaa. Xiwaarka waxaa la yidhaahdaa, jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala yadkuru lana dalika fi lqur'aani, xiwaarka asagii malaa'igtiisa dhex martay Qur'aanka ayuu noogu sheegay, xataa yucallimuna almashuura, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baro almashuura, shawr iyo wadatashi iyo walmushaawara. Macnaha ashuura, almashuuratu walmushaawara wax la yidhaahdo waxa waaye shuuro iyo wadatashi. Maxaan ku idhaahdaa inuu Ilaahayna baro. Falaa yanfaridu alxaakimu, Ilaahay wuxuu dadkan barayaa inuu qofka xaakimkaa dadka xukumaya inuusan la keli noqonin bira'yihi, ra'yigiisa inuusan la keli noqonin. Fa rubba cizatin yushaawiru almalaa'ika, fa rabbulciza, Ilaahay rabbulciza ah, yushaawiru, wuxuu la tashanayaa almalaa'ika, malaa'igtuu la tashanayaa, wa yuxadithuhum, wuu uga sheekaynayaa, wa yadkuruhum lana, annagana wuu noo warramayaa. Haada alamr annahu carada cala almalaa'ika, waxyaabahan dhex maray oo malaa'igta asagii dhex maray ayuu noo soo bandhigaya Ilaahay. Wa qaala lahum, wuxuu leeyahay sayakuunu kada kada, sidaas ayay ahaan doonaan. Markay su'aal weydiiyaanba Ilaahay intuu abuuro askartaa tiina shaqeeya wuu dhihi karay, laakiin wuxuuna barayaa in waxa waaye wadatashiga inuu muhiim yahay ayaa lana barayaa, oo waxa waye Ilaahay noo soo guurinaya malaa'igtii asaga wixii dhex maray. Waxa waaye markaasaa waxa waaye inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo haddana uu leeyahay su'aale ay weydiinayaan oo ugu jawaabayo, su'aalay weydiinayaan, saasay ahaan doontaa. Fa qaaluu lahu yaa rabbi maa sha'nuhu, xaalkiisa muxuu yahay leeyihiin. Fa qaala haadaa sha'nuhu minhu, sha'nigiisa waa sidaas. Waxa waaye dadka waxaa ka mid a kuwa dhiig daadin doona, dhulka fasaadin doona, waxaa ka mid noqon doona kuwa Ilaahay u tasbiixsan doona oo Ilaahay ku mahdin doono oo Ilaahay nasihi doono oo tahiri doono. Intaasaa dhex maraysa. Wa haadaa huwa waaqicu alxaali, sida xaaladda hadda aan u aragno oo ay noo muuqato oo bannaanka taallo ayaa waay xaaladda hadda ay bini aadamka ay ku sugan yihiin waaye waaqiculxaal. Marka waxaa la yidhahdaa falbasharu al'aana minhum, bini aadanka hadda Waxay u kala baxeen siduu Ilaahay sheegaayey, kuwa dhulka fasaadinaya oo dhiig daadinaya iyo kuwa Ilaahay u tasbiixsanaayo, caabudaya. Waxaa kaloo la yidhahda haddana, walamaa carada albaari caza wajalla cala almalaa'ika, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu bandhigay malaa'igta uu ugu sheegaya oo uu leeyahy: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku addimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Muxuu Ilaahay ugu sheegayaa? Wadalika liannahum mushtagiluuna fi lardi. Wuxuu Ilaahay ugu sheegayaa waxay ka shaqayn doonaan oo hool ay ka qaban doonaan dhulkaani. Waxa waaye muhimmadooda iyo shaqadooda dhulku waaye. Min ajli haada carada calayhim, maadaama meesha loo diri doono oo waxyiga lagu gudbin doono oo markii ummad amarka diiddo la halaagi doono, shaqadaasi maadaama ay tahay oo ayagana shaqadooda ay tahay, muhimmadooda ay tahay, saasaa loogu sheegay. Min ajli haada carada calayhim, sidaas darteedu Ilaahay ugu sheegay. Walaa yacqilu annahu carada calaa kulli malaa'ikati asamaa waalkown, wa innamaa calaa fi'atin laha shuqlun bi hada almakhluuq. Waxa waaye malaa'igta oo dhan shaqadooda maaha, qaar ka mida un waaye ayaa shaqadaasi qabanaya oo Ilaahay uu sheegay: wa innamaa calaa fi'atin laha shuqlun bi hada almakhluuq. Waxa waaye makhluuqan cusub la shaqayn doona iyo makaanadiisaba. Ibliis marka, Ibliis kaana min dimni haa'ulaa. Ibliis wuxuu ka mid ahaa kuwaani malaa'igtaana oo meesha samada ku nool oo ciidanka Ilaahay ayuu la joogay, kuwaas ayuu ka mid ahaa. Malaa'ig ma ahayne, wuu ka mid ahaa oo macnaha qofka, maxaan ku dhaha, qolo uusan ka dhalanin oo waxa waaye uu la joogo waa dhacdaa. Ibliis malaa'igta ku jinsi ma aha, maxaan ku idhaahdaa, isku mid ma ahayn, malaa'ig ma ahayn, laakiin dimni haa'ulaa'i almakhluuq ayuu la joogay, malaa'igtaasi ayuu la joogay. Wa huwa laysa malakan, Ibliis malaa'ig malag ma ahayn, laakinahu min dimni aladiina lahum shuqlun. Isaga wuxuu ka mid ahaa kuwa oo dhulkaani shaqo ka qaban doono ayuu ka mid ahaa. Lidaalika kallafa mubaashara, si toos ayaa loogu kallifay Ibliis inuu Nebi Aadam markii la abuuray inuu u sujuudo, oo Ilaahay uu yidhi markuu uu sujuuddii uu diiday, Ilaahay uu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Marka waxaa la yidhahdaa markii malaa'ig abuuritaankii dhammaaday, waid qaala lilmalaa'ikati usjuduu, malaa'igta Ilaahay wuxuu ku yidhi, khitaabka wuxuu ku dhacaayay malaa'igta, usjuduu liaadama layidhi, fasajaduu ilaa Ibliisa. Ibliis wuu la joogay, wax waaye amarka la siinaayay malaa'igta unbuu asagana dhinaca kala jiray, yuusan malaa'igtaba ka mid ahaanine. Marku uu sujuudda diidayna, Ilaahay wuxuu yidhi amarka inuu asaga ku jiray waxaad ku garanaysaa: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuuddo, id amartuka, markaan amarku siiyey. Suuratulacraaf aayadda 12aad Ilaahay ku yidhi. Waxa waaye umira mubaasharatan bisujuud. Ibliis waxa waaye wuxuu ka mid ahaa si toos ah amar ayuu qabay oo inuu malaa'igtu waxa waaye sujuuddaasi. Waxyaabaha Ilaahay uu sheegay annahu yaxtamilu annahum atlacuu cala allawxi almaxfuud. Waxaa kaloo la sheegaa xiwaarkan malaa'igta iyo Ilaahay dhexmaraaya Nebi Aadam arrintiisa ay ka wada hadlaayeen, waxaa kaloo lagu fasiraa inay daalacdeen oo ay fiiriyeen malaa'igta looxa la yidhaahdo looxulmaxfuudka inay fiiriyeen. Looxulmaxfuudkana waxaa ku qoran shay kastaba wuu ku qoran yahay, iyo wamaa yafcaluhu albashar, waxyaabaha bini'aadanka uu samaynaya iyo bini'aadanka abuuritaankiisaba iyo shay kastaba oo koonkaani soo maraayo waa ku qoran yahay. Meeshaasna way ka arkeen waa la yidhaahdaa. Marka fara'aw maa yafcaluhu haa'ulaa'i, markaasa waxay arkeen malaa'igta bini'aadankan waxay samayn doonaan. Fa qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha, Ilaahu makhluuqaadka miyaad abuuraysaa, man yufsidu fiiha, kuwa dhulka fasaadinaya, wa yasfiku dimaa, dhiigga daadinaya? Meeshaasay ka arkeen. Fahum atlacuu Imaa biikhbaari illaahi lahum, waxa waaye ayaga way soo daalacdeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u warramay waxaa dadkan ku kici doonaan, ow bimaa atla'u calayhim min lawxi lmaxfuud, mise wixii loo maxfuudka ay ka arkeen. Labadaas mid un waaye. Su'aasha shanaad, qisada Nebi Aadam ayaa loo gudbay marka, maxaa yeelay bini aadanka wixii loo abuuray si aan u ogaano. Qisadii Nebi Aadam ayaa loo gudbay oo Suuratulbaqara, waxa waaye aayadda Suuratulacraaf, Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Walaqad makkannaakum fi lardi wa jacalnaa lakum fiiha macaa'isha qaliilan maa tashkuruun. Walaqad khalaqnaakum humma sawarnaakum humma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min assaajidiin." Suuraddan Suuratulacraaf, aayadda 10aad ilaa aayadda 11aad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaqad, wallaahi yaan ku dhaaranay bur Ilaahay, makkannaakum, waan idiin makaninay oo waan idiin gacangelinay, waan idiin dhiibnay, fil ardi, dhulkaan idiin makaninay oo farta idinka saarnay, furihii dhulka lagu maamulaaya ayaa idiin dhiibnay, bini aadam haddaad tihiin. Wa jacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay oo aan idiin samaynay, fiihaa, dhulka aan idiin keenayna, macaa'isha, wax lagu noolaado. Waxyaabihii aad ku noolaan laheedeen waa idiin soo raacinay. Qaliilan, waxaa yar, maa, aad iyo aad u yar ayaad, tashkuruuna, aad Ilaahay ku shukrinaysaan. Marka dhulkaanaan idiin dhiibnay oo aan idiin gacangelinay inaad maamushaan la idiin dhiibay, waxa waaye haddana wixii aad ku noolaan lahaydeenna waa idiin sakhirnay, waa idiin dhex yeelnay. Laakiin nicmadaasi Ilaahay idin siiyey inta ku shukrisaayey way yar tahay bur Ilaahay. Abuuritaankeenna lanoo sheegaya marka: "Walaqad khalaqnaakum", Ilaahay wuxuu yidhi annagaa idin abuurnay, "humma sawarnaakum", annagaa idin suuradaynay, suuraddan iyo qaabkan aad hadda aad leedihiin Ilaahay wuxuu yidhi annagaa idin yeelnay. Humma markii aan idin suuradaynay kadib ayaan qulnaa, waxaan dhahnay, lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaan ku dhahnay, usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii oo dhan way sujuudday. Tusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuritaankeeni annaga aabbaheenna markii la abuuraayo Nabiyullaahi Aadam, abuuritaankiisii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyey oo malaa'igtiisii oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun Ilaahay yidhi, malaa'igtiya Ilaahay amar wuxuu ku siiyey inay u sujuudaan. Dabbaaldeg waay. Abuuritaankeena Ilaahay wuu qiimeeyey, nicmada Ilaahayna siiyey kale waay. Dhulkaan idiin dhiibnay, waxaad ku noolaan lahayd waa idiin samaynay, waad shukrin weyseen. Dhinac kalena haddana waxaa laydin tusayaa markii la idin abuuray oo la idin suuradeeyey, maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam aabbahaagii wixii la siiyey adigana waa lagu siiyey. Sharafta Nebi Aadam la siiyey annagoo dhan waa wada haysanaa. Markaasa waxa waaye malaa'igtii suuraddii markay dhammaatay, malaa'igtii ayaa amar lagu siiyey inay idin sujuudaan. Dabaaldeg taas ka weyn miyaa jirta oo bini aadamka abuuritaankiisa waxa waaye makhluuqaadka ugu sareeya malaa'igta Ilaahay ayaa dabaaldeggii ka qayb gashay, ayaa sujuuda. Malaa'igtii oo dhan way sujuudday, laakiin ninka dabaaldegiina diiday oo inuu idin dabaaldego diiday oo marka awaa amarka Ilaahayna diiday, xaqiraad uu idiin xaqiraaya darteedana uu u diiday, ayaa layidhi ilaa ibliisa, Ibliis waay, lam yakun min assaajidiin, kuwii dabaaldegga ka qayb galay oo sujuuday ka mid ma ahayn. Khitaabka waxa waaye hadalka wuxuu ku dhacayaa siiqatuljamci. Luuqadda Ilaahay, luqada Carabi waaye, luuqadda Carabiga siiqa waxaa la isticmaalay qaab oo jamaca ayaa la isticmaalay, walaysa bilafraadi liaadam. Waxaa la yidhaahdaa fardiga Nebi Aadam waxa waaye bahasha kuma soconino, waxa waaye siiqatuljamci ayay ku socotaa. Ilaahay qur'aankiisa uu ku leeyahay: wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow. Dhinac kale bal haddana fiiri, Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa Suuratulacraaf ayaa haddana ayaa qur'aankiya markale hadda Suuratulacraaf aayadda 172aada lana geynayaa. Wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, id waqti akhada rabbuka, rabbigaaga uu ka qaaday, min bani aadama, reer bani aadam oo dhan, Fiiri, waa jamac waay. Nabi Aadam ubadkii Nabi Aadam, Nabi Aadam iyo ubadkiisa la isku daray ayaa la leeyahay yaa bani Aadama. Wadkur, ka sheekay, id waqti akhada rabbuka, rabbigaaga uu ka qaaday oo uu la galay waay, min bani Aadama, reer Bani Aadam, min duhuurihim, dhabaradoodii xaggiisa, durriyatahum, ubadkooda ayuu ka soo qaaday. Qof kasta oo dhalan doono ruuxdiisaa la soo qaaday. Wa ashhadahum, haddana Ilaahay wuxuu markhaati geliyey, calaa anfusihim, naftooda markhaati ayuu uga yeelay inay ayaga naftooda isku markhaati kacaan. Alastu birabbikum, buu yidhi Ilaahay, reer Bani Aadam haddaad tihiin, aniga rabbigiina sooma ihi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen bini aadankii, arwaaxdeennii waxay tidhi: balaa, inaadan Ilaahow rabbigeen ahayn iska daaye, waa tahaye, shahidnaa, markhaati ayaan ka nahay. Balaa, nacam hataa way ka saraysaa. Haddii su'aal lagu weydiiyo, su'aasha nacam aad ku jawaabto iyo markaad balaa aad ku jawaabto, balaada ayaa xeel dheer. Waxa waaye balaa bay yidhaahdeen, shahidna, markhaati ayaan ka nahay. Waa meelo oo Ilaahay uuna tusaayo waaye. Waxa waaye markii lana abuuraayey. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Alaxzaab wuxuu ku yidhi, aayadda 72aad: innaa caradna alamaanata. Innaa, annaga, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nuunta nuunu tacdiim waaye. Ilaahay cid kaloo wax la maamulayso male. Annaga markuu leeyahay, nuunta waxa waaye luqada Carabiga waxa nuunu tacdiim, isweyneyn waaye. Annaga waxaan yeelnay, madaxdaba saasay yidhahdaan, haddaan annaga dowladdii nahay, qofka codkiisa ayuu wuxuu ka dhigayaa dad kale inay la jiraan. Marka nuunu tacdiim baa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa, annaga eebba ah, caradnaa, waxaan u bandhignay, alamaanata, amaanadii waxaan u bandhignay, cala asamaawaati waalard, cirki iyo dhulkii ayaa amaanadii loo bandhigay, iyo waljibaali, buurihii waa loo bandhigay. Marka fa abayna, way diideen, cirki iyo dhulkii iyo buurihii waxay diideen ammaanadii, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan. Wa ashfaqna minhaa, way ka cabsadeen ammaanada inay qaadaan bay ka baqeen. Wa xamalahaa, ammaanada aan ka sheekayn doono waxaa qaaday al insaanu, bini aadanka ayaa qaaday. Maxaa yeelay innahu, bini aadanka, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, dulmi badane, jahuulan, jaahil ah ayuu waay. Suurat Alaxzaab, aayad 72aad. Waxaa la yidhi: fahal yamkunu bacda alisticraadi jamcu suwari alqur'aaniya lijawaanibi qisati alinsaani waalanfusi waalaadam an nubayina tartiiba maraaxila hadihi almas'ala? Waxa waaye, fahal yamkunu, suurtagal ma tahay, bacda alisticraadi, markaan soo bandhignay kadib, waxa waaye jamiicu suwar, suurooyinka dhammaantooda, suurtagal ma tahay suuradaha qur'aaniga, lijawaanibi qisati alinsaan, waxa waaye jawaanibta ka hadlaysa bini aadanka qisadiisii, waxa waaye iyo nafta iyo aadamba, inaan caddayno tartiibna maraaxila haadihi almas'ala? Jawaabta koowaad waxa waaye maraaxisha haddaan u gudubno, almaraaxilu hiya, maraaxisha Ilaahay baa xaqiiqada yaqaana. Bini aadanka abuuritaankiisii maraaxil buu soo maray. Marka waxaan ka hadlaynay ujeeddada bini aadanka loo abuuray, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka abuuritaankiisa la howlgalay maraaxil buu soo maray. Maraaxishaasi waa waxa waaye waa ijtihaad iyo dadaal iyo qur'aanka iyo axaadiista la fiiriyo waaye, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa yaqaane, sida maxaan ku dhahdaa cilmiga uu keenaayo un waaye. Khalaqa jamiicu albashari ka anfusin mujaradin cala almaadati min Aadama calayhi assalaam xataa qiyaami saaca. Waxa waaye bini aadanka dhammaantiisa waxaa laga abuuray hal naf, ka anfusin mujarad, hal naf oo min can maadati min Aadam, Nabi Aadam maadadiisii ka samaysan, naftaasa laga abuuray ilaa qiyaamu saaca laga gaaraayo. Waa marxalada koowaad waaye. Marxalada labaad, ictaa'a haadihi alanfus suwaraha alkhaasa biha. Waxa waaye naf kastaba Ilaahay marka wuxuu siiyey suurad ayada u khaas ah. Naftii waa isla naftii oo Nebi Aadam laga abuuray, laakiin waxa waaye naf kastaba Waxaa la siiyey suurad gaar ah ayuu Ilaahay siiyey. Saddex, waxa waaye cardu alamaanati cala almakhluuqaati wa tacahud alinsaani annafs bixamliha. Waxa waye cardu alamaana, amaanadii ayaa loo bandhigay cala almakhluuqaati, amaanadiiyaa loo bandhigay bini aadanka makhluuqaadka. Waxa waaye waana lala ballamay naftaasi inay ammaanadaas ay qaadaan. Waxa waaye intaasi iyo maraaxisha oo bini aadanka abuuritaankiisa uu soo maray, casharada dambe ayaan ku sii wadaynaa. Wakhtiga ayaan noo saamaxaynin, waan isku soo noqonaynaa qaybta kale. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.